والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى في هذا اليوم المبارك سنبدأ الزيارات في المدينة المنورة. هذه الزيارات التي في المدينة المنورة تنقسم إلى قسمين: قسم هو قسم عبادة كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلها في حياته، وقسم آخر هي للتعرف على المواقع أو على الأماكن التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يزورها لمعرفة تاريخ الإسلام. الجزء الأول الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يذهب إليه للعبادة هي مكانان أو هي مكانين. المكان الأول هو مسجد قباء، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يذهب إلى مسجد قباء كل يوم سبت، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يذهب إليهم كل سبت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى متطهرا إلى قباء وصلى فيه ركعتين كانت كعدل عمرة معي. أي من أتى أو من جاء في مسجد قباء وصلى فيه ركعتين وهو طاهر، هذه الركعتين تساوي عمرة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Inoo tilmaamay maanta insha Allahu tacaala waxaynu aadaynaa ziyaaraadka magaalada qaybsamaan laba qaybood. Qaybta koowaad waa qayb cibaada sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray mar walba oo waxa weeye uu aado. Usbuucii hal mar ayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam aadi jiray Masjid Quba. Waxaana uu fadli u sheegay qofka Masjidu Quba laba ragcadood kusoo tukada in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u ballan qaaday ama fadli ama ajar u dhigma qof Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la cumraystay. Qofka nebiga la cumraystay waa saxaabi, laakiin nebigu wuxuu inoo ballan qaaday qofka laba ragcadood kusoo tukada Masjidu Quba daahir ah, labadaa ragcadood waxay u dhigantaa cumro Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lala sameeyey. Sidaa awgeed waxaa laynooga baahan yahay qof walba oo muslim ah oo magaalada Madiine yimaadaa sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee ahayd in laba ragcadood lagu tukado Masjidu Quba inaynu la nimaadno. Markaaynu labadaa ragcadood tukanno, laba gruub baynu soo qaybinaynaa: gruubka Soomaalida iyo gruubka Holandiiska ku hadlaya. Gruubka Soomaaliga ku hadlaya anigay raacayaan iyo Sheekh Haadi. Gruubka kalena waxay raacayaan Sheekh Anas oo inala socda. Hal mar baynu gelaynaa, hal marna waynu soo baxaynaa. Qaaliban waa la kala lumaa ama qof baa la waayaa. Waxaa loo baahan yahay in qof walba uu gruubka uu la socdo oo gruubka aanu yani dhinacna aan uga yani aan uga fakan. Dadku waa soo degaan, halkan ma istaagaynaa, halkaasaan istaajinaynaa ya insha Allah. Soo soco camo, halkaasaan ku kulmaynaa. Haadi, halkaa isu kay taag, bannaankaa isu kay taag. Soo dhawaada. Ay hore u soo socdaan, dhammaantiin hore u soo socda. Xaaja taqadamu, hore u soo socda. Xaaja halkaa tag. امشوا مع المجموعة عند هادي. أيوه. حاجي ها soo socda, hore u soo socda, halkaa taga, dhammaantiin halkaasii taga. Aye. Aye. Halkaa taga walaal. Sheekh Haadi u taga. Ha, asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan والله عبد الرحمن وين ما في عنتها سمونا سند حالها من زمان.
ما شاء الله.
قد يجمع الله بين الشتيتين بعضما ظن أن لا يجتمع. والله يورهن ما في عن صومال عافاتك ورن.
Gaariga saaran.
Baabuurkan saarnaa.
Ma arkayna xagga dambe iska.
Turjumada.
Waa ninka hadli adigu.
Anigu haa.
Oo nima Mustafa iyo wuxuu muuqayo Cabdilhaadi iyo hawl shaqana.
Walaal ma fiican tahay, sheekaysan doonaa. Halkaa tag, qoladaa u taga, hore u socda insha Allah. Way soo wada degan soo maha? Dumarka tirso ya تعدهم.
أيوة، بسم الله الرحمن الرحيم. سنصلي إن شاء الله تعالى ركعتين. هذه الركعتين مثل الركعات العادية. الركعة الأولى تقرأ بما تيسر معك من القرآن، والركعة الثانية كذلك. بعدما إن شاء الله تعالى تصلي من الركعتين ستدعو لنفسك ثم لأهلك ثم لوالديك ثم للمسلمين عموما إن شاء الله تعالى. الرجال يكونون في مكان معين، سيدخلون في باب خاص، والنساء سيكونون في باب خاص. لما ينتهي النساء من الصلاة سيرجعون إلى الباص مباشرة ولا ينتظرون الرجال. أما بالنسبة للرجال كذلك سيجتمعون مع البعض ويركبون الباص مع البعض. عندنا 25 دقيقة نصلي وإن شاء الله تعالى نرجع. Waxaynu haysanaa 25 minute. 25-ka minute marka aynu tukanno, ragguna gooni ayuu baabuurka ugu soo noqonayaa, dumarkuna gooni ayay ugu soo noqonayaan. Dumarka waxaa raacaya Sheekh Mustafa, raggana waxaa raacaya aniga iyo Sheekh Haadi baa raacayna insha Allahu tacaala. Waxaa laynooga baahan yahay laba ragcadood oo sunno ah inaynu tukanno insha Allah. Labadaa ragcadood markaynu tukanno, qof walba laba inta uu garanayo ayaa uu akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Labadaa ragcadood marka aynu akhrino, labadaa ragcadood marka aynu tukatiisu u ducaynayaa, waalidkiibuu u ducaynayaa, aqaaribtuu u ducaynayaa, kadibna muslimiinta cumuuman baa uu u ducaynayaa. Cid kasta oo dhiban in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ka kor qaado, qof kasta oo caafimaad u baahan Ilaahay inuu caafiyo, naftiisaanu ka bilaabayaa iyo ehelkiisa, waalidkiisa, kadibna muslimiinta oo dhan ayaa waxa weeye uu soo ducaynaya insha Allah. Taxiyatulmasjidka waa laga horraysiin karaa qofka doonaya inuu sameeyo. الشخص الذي يريد يصلي تحية المسجد قبل الركعة التي كان يصلي النبي صلى الله عليه وسلم فله ذلك. وإذا جمعت بين تحية المسجد والركعتين التي كان يصلي النبي صلى الله عليه وسلم في ركعتين فقط صحت ذلك شرعا إن شاء الله تعالى. أترجون يا شيخ مصطفى.
Ga zo meteen inshallah Masjid Quba gaan we twee rak'at bidden. Het is specifiek, je hoeft niet iets specifieks te reciteren, je kan reciteren wat je wilt van de Koran. Als we klaar zijn met het bidden, gaan we inshallah samen terug naar de bus. Ja, die vrouwen gaan dan samen terug naar de bus. Jullie hoeven niet te wachten op de mannen. En de mannen die gaan dan, jullie gaan dan met Sheikh Abdurrahman samen terug. De vraag was van, kan je Tahiyyat al-Masjid bidden? Dus de twee gebedseenheden als je de moskee binnenkomt. Die kan je ook bidden als je dat wilt. Dus je bidt twee rak'at als je wilt, bid je ook Tahiyyat al-Masjid twee rak'at. En dan doe je dua voor jezelf, voor wie je wilt. Na het gebed inshallah, of tijdens het gebed als je dat wilt. Dus de vrouw gaan met mij mee inshallah. En de mannen gaan met Abdurrahman.
Halkaas maraynaa.
Dhinaca kale ka wareeg.
Dhinaca may waxay
Iedereen maximum 20 minuten, oké?
حمامات هنا.
ها حمامات كان idin geenaya qofka xamaam baan. الشخص الذي يحتاج إلى دورات مياه أكرمكم الله وحمام إن شاء الله سنحصل أمامنا إن شاء الله. أيوه.
Toos ma loo dukan karo soo taxiyat almasjid la'aan?
ها waa la tukan karaa, waa la tukan karaa.
Qasab maaha taxiyat almasjid?
Qasab ma, qasab maaha. تحية المسجد waad samayn kartaa, waanaad kala saari kartaa.
Soo gabagabeynay barnaamijkii ziyaarada ahaa eenu ku aadnay Uxud iyo meelihii taariikhiga ahaa islaamiga laba rabay in la barto. Waxaan aad ugu mahad celinayna walaalihii barnaamijka noo soo diyaariyay, khaasatan sheekhii casharkana siiyey, walaalihii labadii sheekha casharkana siiyey, sida qurux badan noogu sharxay luqadda Netherlandka ah, luqadii Soomaaliga, aan si kasii maqneen luqadda Carabiga oo badanaa axaadiista luqadda Carabiga lagu sheegayay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran jaza. Walaalayaal, sidaad noogu sharxdeen, Ilahay fi miisaan xasanaatkum Allah idiin saaro, waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa walaalihii noo diyaariyey barnaamijkan, Alhijra Travel Agency, oo ah shirkad diyaaradeed ee ka shaqeysa dalka Netherland, khaasatan xaruntooda weyn ee Rotterdam, xarunta labaadna ay ku leeyihiin Den Haag, iyo UK-na marxalmo ay ku leeyihiin. Ayagana waxaan leeyahay jazakum Allahu khayran. Xaqiiqatan waxaan dadka aan rabaa inaan xasuusiyo barnaamijkan maanta ugu talagalay inaan u diyaarino inay tahay Alhijra qolo u diyaar garoobay inay walaalahooda inay saacidaan, ee kheyrka baraan, meelaha ay ka dhibaataysan yihiin ay ka caawinaan, barnaamij sida meelaha la rabo in la aado kale inay u fududeeyaan. Alhijra keliya flight keliya kama shaqeysa, xataa xag diini ahaanna waxay dadka jeceshahay inay xagga diinta hataa ay ka dhisto. Waa se hadda aragteen oo idin diyaariyeen culamo, idin diyaariyeen. Markaad meesha timaadeen, waxaa loo diyaariyey qoladii groupka ahaa hotel ayaa loo diyaariyey ee degaan, oo raashinkiya ku jiro, jiifkiya ku jiro, service aan caadi ahayn ku jiro, dheeraada ku jiro. Waxaa laguu sii laba laaba marka culamo diintaada ku barto ama Qur-aanka diintaada ku barto, haddii aad diinta aad taqaanin, yani ay kusoo xasuusiyaan oo ay ku diyaariyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jaza walaalaha barnaamijka noo diyaariyey, say wada dhan yihiin walaalaheena Alhijra, walaalaheena Alhijra. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuu sii socon doonaa. Waxaan samayn doonaa quban aadi doonaa haddii Allah barnaamij idinkaga soo diyaarin doonaa. Waxaan rabnaa dadka badanaa, waxaan rabnaa inaan tusno in Alhijra ay tahay qolo u istaagay inay walaalahooda ay kaalmeeyaan, ay wax baraan. Maanta haddii aan ticket kuu gooyo, aan ku dhaho iska baxan ku dhaho, waxaa laga yaabaa faa'iidooyinkii badnaa la raba in aad soo ogaatid inaad soo ogaan oo iska baxdid oo 5 maalmood ama 6 maalmood ama 10 maalmood aad iska soo maqnaatid, uu dalxiis kuu noqdo. Laakiin Alhijra waxay kuusii labalaabtay inay diintaada ay ku barto, culamay ku diyaarisay. Markaad meel aadaysid, haddii Quba Khudus haddii la aadayo kale, waxaa lagu culama lagu diyaariyey oo ku geenayo meelihii asxaabiga ama meelihii nabiyaasha ay ku dugnaayeen iyo meelihii kheyrka, meelihii barakeysnaa inay ku geeyaan, kuna soo sharxaan oo waqti fiican kusoo siiyaan oo hotelna ku diyaariyaan. Haddii la dhaho dhanka Maka la yirahdeen, waxay ku diyaariyeen haddana sidaasoo kale culamaa lagu diyaariyey oo meelihii barakeysnaa ama meelihii xaramkii iyo ay ku sharxayaan, diinta si fiican kaa fahamsiinayaan. Waxaa kaloo ay kugu sii labalaabeen Madiina marka la imaado, sidaasoo kale lagu diyaariyey. Maanta waxaa la kulmay oday aan la sheekaystay, wuxuu ugu yidhi hadda kahor 1982dii ayaan mar xajka imaaday, uu dhahay. Xajka markaan imaanay anoo dhalinyara imaaday, in waa iska imaaday keliya mooyaane waxba kama aanan garanaynin. Hadda meesha markaan joognay Quba, Beder markaan joognay, wuxuu dhahay Beder waan imaaday, laakiin waxba kama aanan aqoonin. Laakiin markaan maanta aan soo raacay Alhijra soo raacay, waxaan aad iyo aad ugu faa'iidaystay, uu dhahay, culimmadii barnaamijka iga sheekeeyeen wax badanaan ka fahmay, uu dhahay. Marka insha Allahu tacala walaalihii cashirkana siiyay ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr ayaan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu si toos ugu soo bixi doonaa channelkeena Bender Media, oo mar kastaba u heelan ummadiisa Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu luqadooda ka dhiso, xagga diinina ka dhiso insha Allahu tacaala. Waxaan mar kasta u taaganahay ummadeena Soomaaliyeed inay wax fahmaan, ay wax ogaadaan. Wax badan haddii uu kaa qaldan yahayna, yacni aad markaad dhegaysato ama aad wax badan aad dhegaysato, fi kullama dhegeysiga aad badisid, waxaa laga yaabaa fi kullama in wax cilmiga uu kusoo kordho insha Allahu tacaala. Waxaan xoogga saari doonaa inaan idin raadino culumo oo diintaada wax kaaga faa'iideeyo, xoogga saari doonaa hadduu Allah wada eedmo. Barnaamijkeena maanta inta aan kusoo gabagabeynayna, hadduu Allah wada eedmo, waxaa inoo harsan Maka ayaa noo harsan, hadduu Ilahay nafta noogu samo, ayaduna aan aadi doono 10-ka maalmood ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan ayaa fooda noogu soo saarsan. Bacdi 2 maalmood ka bacdi Maka ayaan aadaynaa. Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Allah wadin barnaamijyada meesha aan ka qabano insha Allahu taala. Culamo kale aan noo diyaarsan, ayagana sidaan oo kale cashara na siin doonaan haddii Allah subxaana caza wajal uu idmo. Intaasna ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idin kala soo hadlaaya dalka Netherland, magaala Nijmegen, oo idin leh maalintaa idin qurux badnaato, habeenkaa idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.